Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa seefta galka kala soo baxay. Cabduqaadir in uu seeftiisii galka kala soo baxa waxay ka dambeysay kadib markii dad u dhashay beesha Hawiye qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo shacabba baraha bulshada ay bilaabeen in ay weerar ku qaadaan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayna ku eedeeyaan inuu Itoobiya heshiis kala galay badda Soomaaliya. Haddaba Cabduqaadir Nuur Jaamac isagoo ku dhega hadlaaya una jawaabaya dadkaasi, qoraal ayuu soo dhigay bartiisii wejibuugga ama Facebookga. Qoraalkiisana wuxuu u dhigan yahay sida tan aan idiin akhrin doonno. Wuxuu leeyahay: xigmadda Jimcaha, nin fulaynimo lagu xamanayay. Bal aan dhegaysanno qoraalka. Nin fulaynimo lagu xamanayay oo Xaaji Damac la dhihi jiray ayaa xoolihiisa libaax ka cunay amin habeen ah. Subaxii xigay ayuu wuxuu go'aansaday inuu bal ka daba tago libaaxii si uu u soo dilo, wuxuuna horay u sii kaxaystay saaxiibkiisa. Sida loo socday oo raadkii libaaxa loo raacayay ayaa libaaxii oo geed hoos fadhiya loo tegay. Xaaji Damac markii uu indhaha saaray libaaxii ayuu ismaaweelis bilaabay oo raadkii ayuu isku mashquuliyey, dibna ugu laabtay. Halkaan ayuu maray, armuu halkaan ka leexday iyo wixii la mid ah. Saaxiibkiisa oo la socday ayaa kelmad markii dambe lagu duray maahmaahaha aadna looga yaqaano gobollada Mayland ku yidhi: "Libaaxa isaga ayaadba u jeedaaye, raadkiisii maxaad u raadinee? Bal adba jumco wanaagsan." Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu leeyahay: libaaxa waaba u jeedaa ee maxaad uga warwareeganaysaa oo raadkiisii maxaad u raacaysaan? Xigmaddan si kale haddaan u dhigno, waxaa laga fahmi karaa badda qofka dhiibay waad u jeeddaan, cidda qaadatayna waad u jeeddaan. Maxaad ma arkaysaa meelaha u marmaraysaan? Sharciga maa soo martaan haddaad run qabtaan? Inahaasi markay joogto, Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu duqaynayaa, ma arkayse, saaxiibo fara badan oo runta iska dhega tiraaya. Annaga marka haddaan gartaan aan goyno, ninkan Digil iyo Miriflaha ah haddii lagu eedeeyey badda Soomaaliya in uu isagu soo saxiixay, haddii lagu eedeeyey, islamarkaana Itoobiya heshiis inuu la soo galay sida la ogyahay lagu eedeeyey, isaga yaa xukuma? Dowladee buu ka tirsan yahay? Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladda madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin Hawiye ah, Hiraab ah. Okay, sowma qumana marka dadka magaalada Muqdisho ka bannaanbaxaya misna caynaya Cabdiqaadir Nuur Jaamac inuu baddan khatar geliyey, isaga uu macnihii Soomaaliya gatay, dadka meelaha la marmaraya oo ku dheggan baraha bulshada sida aan aragno, sooma wanaagsana xisaabta in la simo? Ilaan baddan haddii lasoo saxiixayna, Cabdiqaadir Nuur Jaamac wasiirka gaashaandhigga oo Digil Mirifle ah, Cali Balcad wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya oo u dhashay Hiraab Hawiye, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo isagana Hawiye Hiraab ah, intaasaa soo saxeexay. Dowladdana Xasan baa u weyn. Si siman in loo weeraro Si siman, ma arkayse, loo abbaaro soo ma wanaagsanayn? Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac keliyaan wax ka sheegayaa, magaalada Muqdishona bannaanbaxaan dhigi yah, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud wax kama sheegaayo, Cali Balcad wax kama sheegaayo. Caqligaasi, Hawiyow, ma shaqaynayaa? Soomaaliyay, caqligaasi ma shaqaynayaa? War dadkan baddii bay gateen, wayna gateen, hal dhinacaan uga soo wada jeesanno waa af la gartay. Laakiin hal qof keliya ayaa macnihi dembiga aan dusha ka saaraya, kuwaygana waa awliyo. Waxa Soomaalida ay isku raaci weyday, dowladnimada ay u dhaqaaqi weyday waa sida. War Cabdiqaadirna malaa'ig ma ahan, Xasan Sheekh Maxamuudna malaa'ig ma ahan, Cali Balcadna malaa'ig ma ahan. Nimanka Hawiye ee badda gatay oo heshiiskan ku jira maxaad u ammaanaysaan? Geesi, geesi, geesi dalka badbaadiya aad u leedihiin. Ninkan Digil Miriflana maxaad ku aragteen? Ama wada daaya ama wada dura. Xasan badda isagaa gatay, Cali Balcad isagaa u diray, wasiirka gaashaandhigga isagaa u diray. Iskama bixin wasiirkan, wasiiradan iskama tegin. War isku si, ma arkayse, nimanka dalka khatarta geliye ee khayaanada qaran gadaal ma uga martaan, Soomaaliya? Haddii sidaas ay yeeli weydaan, been baa sheegaysaan. Waxay la mid tahay un mudaharaadaad Baydhabo Xamar ka dhigaysaan. Itoobiyaanka iyo Raxaweynta waa isku mid. Raxaweyn waa cadow kaalkaal, Etoobiyaan bay ay kaalkaalaysaa, saasaa leedihiin. Cagsigana shalay dalka Oromada waxa keenay Itoobiyaanku waa idinka. Maanta Oromo aan la dagaala adigaa dhahay, shalayna Oromada marka idinkaa ka soo dejiyey oo ma arkaysa Baydhabo kula dagaalahay. Marka idinku xaggeen idin raacnaa? Marka anugu waxaan qabaa xaqiiqada ha loo noqdo. Cabdiqaadir Nuur Jaamac in this point wuu ku saxan yahay. Cadaalad darrada xataa cadaalad bay u baahan tahay. Cadaalad keliya cadaalad uma baahna. Cadaalad darrada yaa tuuganimada cadaaladay u baahan tahay, dhilanimada cadaaladay u baahan tahay, cadaalad darrada cadaaladay u baahan tahay. War dadka dalka khatarta ku ah, qabiilkuu doona ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Daarood ha noqdo, Danwadaag ha noqdo, oo Digil aw Mirifle ha noqdo, dabada kama wada marnaa? Mise kaygu waa i owliyo, kaaga keliyaan bursanaya hadday noqoto? De ma arkayse, Cabdiqaadir Nuur Jaamacna Digil Miriflow ka dhashay, isagana dad baa difaacaya. Dulmiga uu geystay, badda uu gatay, waa ku difaacaynaa dhowdi. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad lagu difaaco iyo Muuse Biixi iyo Kaahin iyo Geele oo baddan gatay haddii lagu difaaco, dee Jaamacna malaa'ig buu noqonayaa. This is it. Marka qodobkaas isaga ah halkaasaan kaga gudbi doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Puntland iyadana warqad bay soo saadhay. Warqadda waxay ku qortay laba qodob. Qodobka koowaad, Puntland waxay leedahay: baaq baan u diraynaa shacabka Puntland, siyaasiyiinta dhammaan, midnimada inay adkeeyaan iyo nabadda. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan ee Puntland ay soo saartay waxaa weeye sida tan. Puntland waxay leedahay: shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in arrimaha masiiriga ah ee federaaleynta iyo dhammaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya laga wada hadlo, lana hakiyo tallaabooyinka socda inta la isaga imanayo. Puntland waxay leedahay, yacni xisaabaadkii beryahan socday oo dhan wax kama jiraan weeye. Koway kow ayaa laga soo bilaabayaa. Ha la hakiyo, Xasanow, stop shaqada awoodid. Siciid Cabdulaahi Deni inuu soo noqday taasaa caddaynaysa. Ugu dambayntii, magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Mayland, saakay waxaa ka dhacay dagaal, sidii la sheegay xarunta ee ma arkaysa maamulka. Guddoomiye Xasan Garbahaarey oo guddoonkii hore ee degmada Garbahaarey ayaa la yidhi jagada wareeji. Waa uu diiday baa la yidhi, waa uu dagaalamay, kadibna waa lala dagaalamay. Markii ugu dambaysana Xasan Garbahaarey ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay dowladda federaalka Soomaaliyeed taabacsan, sida la sheegay. Kolley Garbaharey iyaduna xaalkeeda saasay ku waabariisatay sida wararku ay sheegayaan. Waxaa jiray nin dilay gabar Oromo ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ninkaasi gabadha Oromada ah dilay waxay ku sheegeen Sacad, laakiin waa been.
Ninkaasi qabiilkiisu waa Cayr buu u dhashay. Isla markii gabadha Oromada uu toogtay, ilaaladii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa toogtay isagana. Macnihii fasas iyo tarar inaanu ka dhalanin shirqool loo dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bay ahayd ee la doonayay in Etoobiya lagu diro. Isla markiina waa uu fahmay ninkii marka la toogtay ee gabadha Oromada toogtay shalay bay ahayd sida la sheegayo. Durba jeebabkiisi waxaa laga helay kaar NISA ah. Waxa uu ka tirsanaa ciidamada NISA ee Mahad Maxamed Salaad uu hogaamiyo, taliyaha NISA federaalka Soomaaliyeed, oo u dhashay Cayr reer Weliye Dheere ayaan le Cayr Habargidir ah. Haddaba laakiin ninkaasi hooyadiisii waxay ahayd Sacad. Dadku laakiin waxaa suuqa loo soo geliyay Sacad baa dilay, iyadoo la rabay in isku dhufashana meeshaasi lagu sameeyo. Si kastoo ay ahaataba, Kaariye Qoorqoor uuba soo afjarayba ninkii wax dilay oo gabadha Oromada shacabkaa dilay, isagana horuu ka toogtay. Ma qabo aniga marka siyaasad haddii la isku hayo shacab in la toogto khalad weeye. Ismaaciil Cumar Geelle isaguna sideed ee koob iyo macnihiis yacni 18-ka January wuxuu soo tuuray Kambaale in lagu kulmo wadahadal IGAD sidii arrinta badda Soomaaliya Etoobiya loo dejin lahaa. Tani waxay muujinaysaa Geelle inuu barnaamijkan ku fashilmay oo arrinta ma arkayse macnihii isagii Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqe ay lugaha la galeen nidaamka dowladnimada toosan ee waddan marka madax banaanidiisa lagu soo xadgudbana aanay rabin inay maraan, bacdama iyagu ay barnaamijka wax ka og yihiin. Walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey hadda halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badsoo, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawd.